Waxaanu xasuusinaynaa cid kastoo isku dayda in Somaliland ku soo xadgudubto ama ku gefto ama ku gardarooto inaanu guryahooda ugu tegi doonno haddii Alla yidhaahdo.
Mas-uuliyiinta sare ee wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Maraykanka ayaa waxaa loogu baaqay inay safar rasmiya ku tagaan Jamhuuriyadda Somaliland.
Halkaa igu qabo Cabdiraxmaan. Hadalkaasi madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu maanta uu jeediyey khudbadu uu jeedinaya isla ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, oo uu halkaasi sidoo kale ballanqaadyadii uu fuliyey mid ka mid ah oo ahayd in guryo ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland loo dhisayo oo guryahaasi la bilaabayo, ayaa 100% ayuu madaxweynuhu halkaasi khudbadaasi uu ka sheegay. Waxaan leeyahay madaxweynaha sharaf korka ah, ereygaasi uu madaxweynuhu yidhi ee ah cid kastoo Somaliland kusoo gardaroota guryahooda ayaanu ugu tegi doonaa, ayaa 100% dadyo fara badani oo aan ka filanaynin ay ku tilmaameen inuu markani madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Ciro uu diyaarinayo sidii uu gacan buuxda ugu soo xidhi lahaa isla xuduudaha Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan kuwa maanta ka maqan ee Sool Bari ee lagu karkarinayo isla maamulka aan ilaa xataa aan la geynin ee baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya aan weli la horgeynin ee aan saxiixin, sidoo kalena aan gole wasiiro halkaasi aysan ku saxiixin, balse maamulkani oo looga dan leeyahay keliya tayne halkaasi xildhibaano laga soo saarto Xasan uu isagu uu ka soo saarto. Sidoo kale dhanka kale waxaa lagu wadaa in Maraykanku uu safaarad uu ka furto isla Jamhuuriyadda Somaliland, ambaba se xafiis isla aan safaaradda waxba aan dhaamin.
Mas-uuliyiinta sare ee wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Maraykanka ayaa waxaa loogu baaqay inay safar rasmiya ku tagaan Jamhuuriyadda Somaliland si ay halkaasi ugu soo indheindheeyaan horumarka iyo nabadgelyada ka jirta halkaasi, kuwaasoo bulshada reer Somaliland ay si dimuqraadiya ugu dhaqmayeen 30kii sane ee lasoo dhaafay. Sidoo kale waxaa lagu baaqay mas-uuliyiintani in ay halkaasi ka furtaan safaarad rasmiya ama xafiis rasmiya. Warqadani ayaa waxaa qoray guddoomiyaha gudahoosaadka aqalka sare ee Maraykanka iyo sidoo kale guddoomiyaha guddida fulinta ee Koongareeska, waxaana warqadaasi ahayd mid ku socota mas-uuliyiinta sare ee wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Maraykanka. Warqad ay dureen xogayaha arrimaha dibadda Marco Rubio oo si gaara ay u siiyeen warbaahinta Breitbart News ka hor inta aan la sii deynin xildhibaan John Moolenaar, guddoomiyaha guddida doorashada ee aqalka sare, iyo sidoo kale xildhibaan Chris Smith, guddoomiyaha guddida fulinta ee Koongareeska, waxay ku baaqeen in la sameeyo la talin gaar ah oo socdaal ah oo Somaliland ah, taasoo sifeyn karta tallaabo ganacsi oo degdega iyo aragtiyo caalami ah, iyadoo la xoojinayo taageerada Maraykanka ee laamaha dimuqraadiga, iyagoona ku doodaya in kala soocidda Soomaaliya ay aqoonsanayso xasiloonida iyo dimuqraadiyadda Somaliland, dhiirigelinayso maalgashiga Maraykanka iyo xoojinta awoodda Washington ee ka hortagga saameynta si kordhisa ee Beijing ee Geeska Afrika, iyadoona sharci dejiyaashu ay ku nuxnuxsadeen xoojinta iskaashiga dhinaca amniga ee Somaliland iyo iskaashiga diblomaasiyadeed ee Somaliland ee gobolka. Warqaddu waxay ku nuxnuxsatay in talada hadda jirta ee hasafrin ee Soomaaliya ay u dhaqanto sidii caqabad adag oo ku wajahan dadka soo booqda, ganacsiga iyo maalgashigaba, taasoo si wax ku ool ay Somaliland ugu ciqaabayso xasilooni darrada ka jirta guud ahaanba Soomaaliya. Taas beddelkeeda, sharci dejiyaashu waxay xuseen in Somaliland ay si joogta u ilaalinayso xasiloonideeda dowladihii kala dambeeyey si dimuqraadi ahna loo soo doortay, ka hortagga argagixisada, budhcadbadeeda iyo tahriibiyaasha gudaha ee xuduudaheeda, iyo abuurista bulsho ammaan ah oo barwaaqo ah nabadgelyadeeda. Iyo mas-uuliyiinta fulinta sharciga ayaa sidoo kale xaqiijiyey badbaadada biyaha ku xeeran, iyagoo ka dhigaya saaxiibo macquul ah oo ula saaxiibi karo Maraykanku. Sharci dejiyaashu waxa ay codsigan u dhigeen qeyb ka mid ah dadaalo ballaadhan oo looga hortegayo saameynta xisbiga shuuciga Shiinaha ee uu ku leeyahay Geeska Afrika, waxaana iftiimiyeen saldhigga militari ee Beijing ay ku leedahay Jabuuti iyo doorka ay ku leedahay fududeynta weerarada Xuutiyiinta ee Iiraan ay taageerto ee maraakiibta Badda Cas, iyadoo loo adeegsanayo hubkii Shiinaha lagu sameeyey sida laga soo qaaday sawirada dayax gacmeedka. Waa muhiim in Maraykanku uu xoojiyo xidhiidhka uu la leeyahay saaxiibada dimuqraadiga ah ee gobolka si ay dib ugu riixaan saameynta xun ee Shiinaha, ayay qoreen xildhibaanadu. Warqaddu waxaa kaloo ay faahfaahin ka bixisay iskaashiga sii kordhaya ee Somaliland la leedahay saaxiibada kale ee dimuqraadiga oo ay ku jirto Taiwan, daryeelka caafimaad ee kaabayaasha iyo amniga badda.
Waayahay, haddaba maxaa isku soo beegay isla maanta inuu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu baaqaasi uu u diro cid kasta oo Somaliland maanta dhagar u maleegaysa, ciday doonaan ha ahaadaane, uu yidhaahdo cid kastaba oo kusoo gardarta Somaliland guryahooda ayaan ugu tegaynaa, iyo warkani xildhibaanadu?
Ay dabada ay ka riixayaan ee ay 100% u gudbiyeen oo ay ugu baaqeen isla wasaaradda arrimaha dibadda dalkaasi Maraykanka inay si degdega ay halkaasi Jamhuuriyadda Somaliland ay ku booqdaan mas-uuliyiinta ka shaqeeya isla wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi Maraykanka. Dhanka kale, waxaan ogsoonayn maalmihii ugu dambeeyey in mas-uuliyiin xataa dowladda amba xukuumadda maanta talada dalka haysa ka tirsanay in ay iyagu ay ku baaqayeen in 100% ay Oromadu ay halise ay ku tahay isla dalka iyo dadkaba, iyaga oo samayn karaya in ay iyagu ay xakameeyaan oo ay shaqadoodii tahay, balse shaqadoodii intay gabeen ayay miidiya hadallada noocaasa ay kaga baaqayeen, oo welibana ninka ku baaqayey uu ahaa isla ii sheegeen barasaabka gobolka Maroodijeex. Sidoo kalena dhalinyaro ay iyagu ay sumeeyeen oo ay halkaasi ay ugu geysteen jirdil 100%, taasoo dowladnimada iyadu la rabay in lagu fool xumeeyo iyo Somaliland nabadda ka jirta iyo in 100% dadiyow aan ajanabi ahayn aynay ku dhex noolaan karin. Waxaasoo dhanba waxa dabada ka riixayay waxay ahaayeen isla kuwa iyagu xukuumadda maanta talada dalka haysa ka tirsan oo rabay inay fool xumeeyaan isla magaca Somaliland iyo sharafta Somaliland maanta ka jirta iyo dimuqraadiyadda Somaliland maanta ka jirta. Waana ta keentay in maanta ay Maraykanku uu sidaasi xoogan uga shaqeynayo sidii loo aqoonsan lahaa, sidoo kalena ay baaqyadu marba mar ka dambeysa ay soo tarayaan sidii halkaasi ay u tegi lahaayeen mas-uuliyiin iyo wafdi ballaaran oo ka socda dalkaasi Maraykanka, gaar ahaan wasaaradda arrimaha dibadda. 100% wararkaasi waxaa isku soo beegay, waxay taasi ku muujinaysaa in ay ka shaqaynayaan oo ay gacan ay nagula dhex jiraan isla kuwa innaga aynu maanta mas-uuliyiin aynu ka dhiganay oo xukuumadda ka tirsan, in ay u fududaynayaan dadka ajnabiga ee dalkeena ku dhex nool in 100% sidaa foosha xun leh loola dhaqmo, iyaga oo kasoo gacan qaadanaya ambabase kharash ka qaadanaya isla gacan shisheeye oo saddexaad oo iyadu soo dirsatayba isla raggani maanta xukuumadana ka tirsan ee 100% mas-uuliyiinta inoo ah. Iyaga halkii laga rabayna shaqadooda ay sida ay tahay ay u gutaan ama waajibkooda, waxa ay 100% ay ka shaqaynayaan ood moodaa inay iyagu ay sumcaddii Somaliland ay lahayd ay 100% ay dhulka ay la gelayaan oo ay dilayaan, sababtoo ah maanta waxa Somaliland loogu imanaya waa nabadda iyo dimuqraadiyadda iyadu maanta ka tis qaaday. Sidoo kalena danta Maraykanku meeshan wax ka soo gashay wax kale maahan ee China ayaa 100% ku awood weynaaday oo kaga awood weynaaday dhexgalka Bariga Africa. Oo su-aal laga weydiiyey siyaasi ka tirsan Puntland ayaa sidani isagu ku jawaabay oo laga weydiiyey aqoonsiga Somaliland.
Somaliland ma laga yaabaa inay sanadyada soo socota ay ku guuleysato waxay muddada dheer ay raadinaysay oo ahayd ictiraaf?
Weli Cabdixaafid oo anoo fursaddan ka faa'iidaysanaya, dadka soo daawanaya markooda, dadka reer Somaliland, gaar ahaan dadka deegaanka Somaliland degan ee u badan beesha Isaaq, way ka go'an tahay caadifad ahaan iyo ra'yi ahaan in magaalooyinkooda Hargeysa iyo Burco iyo Gabiley iyo Ceergaabo iyo inta ay Berbera degaan in nidaam maamul Soomaaliyeed Muqdisho ka jira inaanu marna aanu ka talin. Arrintaa dowlad la'aan iyo dagaal sokiya ka xigaan waa arrin waa in la isla ogaa. Arrin kale jirta iyada oo aan rabaa muddo inaan uga faa'iideeyo anuu arrinta su'aal kaga jawaabay. Dadka beesha Hawiye ka dhashay ee dagaalkii USC wax qabtay waxay marna ma ogola si waa Daarood u deganaan jiray gobollada Shabeella Dhexe ama Shabeella Hoose ama gobolka Banaadir ama Hiiraan oo uu integrationka Hawiye kula samayn jiray, ama ha noqdo Ceelbuur, ama ha noqdo Ceeldheer, ama ha noqoto Balac, ama ha noqoto Jowhar, ama ha noqoto Banaadir, inay ku soo noqdaan oo integration sameeyaan, Hawiye dowlad la'aan buu ka xiga. Marka waxa weeye, Somaliland waxa u sahlaya inay la aqoonsado maadaama wax ka sokeeya aanu jirin. Koonfur ehelnima kama dhexayso. Waxaan kaloo kugu daraya caasimadda Soomaaliya oo Soomaali waa dhisatay markii Talyaanigu naga baxay oo 60kii ahayd, waxay ku gabagabowday 91. Hadda caasimad cusub oo beesha Hawiye dhisteen ayaa Xamar ka jirta. Wixii la wada lahaa, ama ha noqdo documenti ha noqdo ama guri dowlado ha noqdo, waa la kala tegey. Waxaan topiga uga dan leeyahay fursadaha Somaliland helayso, kow, Soomaali baa siinaysa oo dee Soomaalida isdhex gasho ma rabto. Marka waxa weeye, labo, waxay reer galbeedka, gaar ahaan xisbigan Conservative-ka ah oo ninkan Ted Cruz uu hadda warqad, nin senator ah oo siyaasi ah oo ragga ugu cadcad Conservative-ka ah oo raggii Biden la dagaalam, warqad wuxuu ka codsanaya in attention la siiyo Wuxuu ka codsanayaa madaxweynaha Maraykanku inuu aqoonsi siiyo Somaliland. Waxa weeye, Somaliland hadda maanta laba doomood bay wataa. Kow doon waxa weeye dadkii Soomaaliya isma rabaan. Midnimada laga hadlaya maaha midnimo dadka Isaaq laga dhaadhicin karo, way ogyihin wax meesha taagan. Labo, Thailand ama Taiwan, dalka Taiwan la yidhahdo waxay doonaysaa bridge siyaasadeed inay ka dhigato Somaliland. Taasna waa qodob. Maraykan iyo China waa ku kala tegeen Geeska Afrika oo China ayaa uga badiyey. Marka Maraykanku fursadda Jabuuti waa laga saaray, Ethiopia Maraykan waa laga saaray. Maraykan hal fursada u bannaan waa inuu ka soo xaroodaa dekadda Berbera, uu halkaas uu mayn u noqdaa si uu fursado uga helo ama Eritrea ama Suudaan. Waxaan markaa waxaasoo u falanqaynaya Somaliland fursadda waxaa siinaysa Soomaalinimo dambaa jirin, midnimo dambaa jirin, wadahadal dambaa jirin. Markaa fursadaha waxaa siinaya dadkii Soomaali integration isdhexgala kama muuqdo. Dadka reer Somaliland oo beeshaas u badantahay, beesha dhexena, ma doonayaan in dib dambe intay ummad u tageen lagu bahdilay oo lagu laayey oo lagu burburiyey oo ilaa haddaan loo garaabay inay mar dambe hoos lagama tagayo. Marka Somaliland, aniga nin 60 sano ku socdaan, waxaan aaminsanahay qofkii ugu naxay Somaliland waa labo: inay saa iska ahaato iyo inay fursad hesho siday u heshay Koonfurta Suudaan, siday u heshay Eritrea iyo siday Jabuuti u heshay oo fursad ay soo martay. Ee u malayn maayo in Soomaaliya midnimo noqonayso.
Sababahaasuu ninkaasi siyaasiga ee reer Puntland ka tirsani 100% uu sheegaya waa xaqiiqo biyo kama dhibcaana. 100%na markani waa markay ugu dhaweyday Somaliland aqoonsigeeda ay heli lahayd. Haddaba shacabka Jamhuuriyadda Somaliland dhammaantoodba waxaan leeyahay si wada jira aynu gacmaha aynu isku qabsanno, sidaynu 35-kaa sanaba aynu isku soo haysanay si lamid ah oo ka ballaadhan oo ka awood badan aynu gacmaha aynu isku qabsanno, aynu af iyo adinba aynu ku difaacano wax kasta oo sumcad xumaynaya isla dalkeennana aynu meel uga soo wada jeesanno. Cid kasta oo laynagu soo dhex darsanayna waa inaynu gacan buuxda aynu iskaga qabanna. Wasalaamu calaykum.